Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal kusoo dhowaada baahinteeni wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan haddii uu Rabi qadara daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markani waxa ay ooda ka qaadayaan maxaabiis aad u tiro badan oo markaasi ku xidhnaa degmooyinka iyo dhammaan gobollada dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe ayaa maanta waxa uu kormeer ku maray qaar ka mid ah xabsiyada qarsoodiga ah iyo sidoo kale kuwa markaasi la aqoonsan yahay oo uu ka mid yahay xabsiga Habaana ee magaalada Jigjiga. Waxaana markani la sheegay sidoo kalena uu u kuurgalay dadka dembiyada aan markaasi lahayn, sidoo kalena qaabka sharci darrada lagu xidhay in la sii dayn doono. Haddaba waxaa lala xisaabtami doonaa sida xogtu ay tibaaxayso hordhac ahaa shakhsi kasta oo ku lug lahaa dad aan dembiye lahayn oo markaasi xabsiyada ku jira in ka badan 5 bilood, qaarkood sanado ay ku jiraan. Waxaana wada ogtihiin sanadadii ugu dambeeyey in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku kaceen falal markaasi liddi ku ah dadka shacabkaha oo weliba birmageyda u badan. Inta badan dadka shacabkaha waxaa xabsiyada loo taxaabaya iyaga oo markaasi maxkamad aan la geynin, sidoo kalena ayna waxba kala soconin dhammaan hay'adaha xeer ilaalinta. Shakhsi ayaa xiranaya, shakhsigaasina xabsiga ayuu geynayaa, waana la iska xirayaa. Waxaana jira boqolaal qof oo shakhsiyaad gooni ah oo markaasi xukuumadda ka tirsan ama ciidamada ka tirsan ay u xidhan yihiin. Haddaba arrintan ayaa imaanaysa xilli hay'adda xuquuqul insaanka ee Ethiopia ay dhowaan si degdeg ah ku imaadeen magaalada Jigjiga, sidoo kalena ay u kuurgaleen xaaladda maxaabiista. Sidoo kale waxaa arrintan ay imaanaysaa xilli 12 maalin oo hogaaminta sare ee markaasi xisbiga Barwaaqo shir uu ugu soo gebagaboobay 12 maalmood qaatay magaalada Addis Ababa. Haddaba shirkaas ayaa wax badan lagaga bedelayaa sida Abiy Axmed uu markani sheegay, sidoo kalena dhammaan nidaamkii dowladnimo ee dowladda Ethiopia ay wax ku maamuleysay wax badan laga bedelayo. Waxaana la sheegay in nidaamyo casri ah lagu soo dari doono. Sidoo kale waxaan ka marnayn arrintaas in dhammaan hogaaminta kala duwan ee dowlad deegaanada dalka ay xilalkooda qaarkood weyn doonaan, halka kuwa kale darajooyinkooda la dhimayo, sidoo kalena kuwa kale ay noqon doonaan kuwa xabsi mutaysta oo lala xisaabtamo. Aadan Faarax dhowaan waxa uu sheegay in ka badan 8,000 oo markaasi mas'uul oo dowlad deegaanada dalka ka tirsan in ay iskugu jiraan mid xilka qaadis lagu sameeyo, mid darajadiisa la dhimo iyo sidoo kale mid maxkamad markaasi lasoo istaajiyo. Qaarka shaqooyinkooda waajibaadka gudan waayey, kuwa musuqmaasuqa lagu soo oogay, kuwa markaasi dadka shacabka tacadiga u geeyey, dhammaan waxa ay ka mid yihiin kuwa markaasi xilalka laga qaadi doono, weliba xabsi in ay mutaystaan ay u dhowdahay oo dembiye heer caalamiya lagu oogi doono. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Xilligani waxaa ku soo aadiyey in xabsiyada dadka aan dembiyada lahayn ee muddaba ku xidhnaa maanta la go'aansado ama lagu amro maamulka dowlad deegaanka in ay ooda ka qaadaan oo dib xorriyaddooda ay u siiyaan. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 10-ka bisha November 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markani waxa ay go'aansadeen in dhammaan dadka shacabkaha ee markaasi sida sharci darrada xabsiyada ugu xiran oo qaarkood ay qarsoodi yihiin in dib xorriyaddooda loo siiyo oo xabsiyadaasi markaasi laga sii daayo. Sidoo kale wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in la xidhxidhi doono dhammaan xabsiyada qarsoodiga ah ee ku kala yaala magaalada Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Goday. Iyada oo bilihii lasoo dhaafay xadhigga dadka uu xaddhaaf ahaa, sidoo kalena dadka si sharci darro ah markaasi lagu xidhxidhayay, markani maamulka dowlad deegaanka waxaa markani amar lagu siiyey in dhammaan xabsiyadaasi ee kuwooda qarsoodiga ahna albaabada laskoogu laabo, dadka ku xidhxidhanna ee dembiyada aan lahayn markaasi lasii daayo. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli hay'adda xuquuqul insaanka ee markaasi Ethiopia ay dhowaan madaxdoodu imaadeen magaalada Jigjiga, sidoo kalena ay u kuurgaleen xaaladda maxaabiista iyo xabsiyada qarsoon ee magaalada Jigjiga ku yaala. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ku arkeen.
Dad dhibaataysan, dad shacab ahaa oo markaasi waxa ay ku xidhan yihiin xataa aan la garanaynin. Shakhsiyaad gooni ah ama ciidamada ka tirsan ayaa boqolaal qof midkiiba uu u xidhan yahay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka muuqata oo la ogaaday in aysan jirin hay'ado xeer ilaalin iyo kuwo cadaalad midnaba. Sidoo kalena waxoo dhanba ama taladoo dhan ay ka soo go'do shakhsiyaad gooni ah iyo sidoo kale madaxa komishinka ee deegaanka Soomaalida. Haddaba arrintaas ayaa waxaa lagu sifeeyey guddiga xuquuqul insaanka Itoobiyana ay ku tilmaameen inay tahay mid sharciga baalmarsan waddanka, loona baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo. Shakhsiyaad waxaa jira dembiye gooni ah markaasi ee lagu oogay, sidoo kalena dacwadoodu ay ka socoto magaalada Addis Ababa. Haddaba saansaan isbedel ayaa muuqata daawadayaal, waxaana arrintani ay imaanaysaa xilli shir 12 maalin qaatay oo hogaaminta xisbiga Barwaaqo uga socday magaalooyinka Adama iyo sidoo kale Addis Ababa uu soona gabagaboobay, waxaana lagaga hadlayay qaabkii nidaamka casriga ahaa madaxdani ay ula jaan qaadi lahaayeen nidaamkii hore ee dowladnimo ee wax lagu maamulayana wax badan looga bedeli lahaa. Waxaana la tilmaamayaa daawadayaal in ay jiraan hogaaminta madaxda deegaanka Soomaalida qaarkood oo markani la bedeli doono. Ma waxa ay noqon doonaan xubnaha xisbiga Barwaaqo ku matala Soomaalida, mise xataa madaxweynaha ayaa qayb ka noqon doona? Lama garan doono, waqtiga ayaa ka jawaabaya. Laakiin waxaa hubaa lahaa in isbeddel ama saansaantii markani ay muuqato. Sidoo kalena maxaabiistani tirada badan ee muddooyinka u dambeysayba xabsiyada lagu gurayay ee lasii daynayo in markaasi sawir ah ay muujinayso in isbeddel uu jiro. Sidoo kale madaxdani ee deegaanka Soomaalida lagu amray in dadka shacabka ahaa ee dembiyada aan lahayn ee sida sharci darrada ah deegaanka ugu xirxiran in markaasi lasii daayo oodana laga qaado. Haddaba Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe waa taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida. Waxa uu kormeer ku sameeyey qaar ka mid ahaa xabsiyada qarsoon iyo kuwa markaasi Jigjiga ee uu ka mid yahay xabsiga Habana. Waxaana halkaasi uu waraysi la yeeshay ilaalada xabsiyadaasi iyo weliba shakhsi kasta iyo qofka uu u xidhan yahay. Baadhis ayaa socota, waxaana guddi loo soo diray heer federaal ah magaalada Jigjiga, kuwaasoo iyaga u kuurgelaya xaaladda dhibanayaasha iyo weliba dadka aan dembiyada lahayn ee markaasi magaalada Jigjiga ku xidhxidhan. Waxaa dadka sida sharci darrada lagu xidhxidhay ka mid ahaa qaar ka mid ahaa madaxdii Jawxo, guddoomiyaha gobolka Qoraxay ee Jawxo iyo sidoo kale kan Faafan, iyo sidoo kale xubno aad u badan oo markaasi jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen ka tirsan. Dhammaan xubnahaasi marka la fiiriyo waxa lagu xidhay waa xaqdarro, wax dembi ah oo ay galeen ma jirto, waxayna ku xidhan yihiin muddo ee dhowr bilood ah. Haddaba xubnahaas ayaa kow ka ahaa sida xogta aynu ku helayno kuwa aan dembiga lahayn ee xabsiyadaasi ku xidhan Habana. Sidoo kalena markani la filayo in maxaabiista la sii daynayo ay qayb ka noqon doonaan. Xogtu waxay tilmaamaysaa daawadayaal in Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe sidoo kale lagu amray in shakhsiyaadka markaasi dadkani aan dembiyada lahayn xidhxidhay ee ka dambeeyey ay u xidhan yihiin in laftigooda markaasi lala xisaabtami doono oo dabagal lagu samayn doono. Shakhsiyaad markani aanna ka hordhacaynin balse xogtooda si hordhaca aanu u helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in maxkamad heer federaal ah lasoo istaajin doono kuwaas oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen tacadiga iyo ku takrifalka dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida. Haddaba deegaanka Soomaalida dhibaatooyin xooggan ayaa ka taagnaa muddooyinkii u dambeysay, ee kuwaasoo u muuqday in maamulka dowlad deegaanka ay qaadeen tallaabooyin markaasi ka dhana shacabka Soomaaliyeed, iyada oo loogu gabanayay in jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo xilligii ay u dabaaldegayeen 15-kii Agasti oo ku aadanayd sanad guurada 41aad ee aas-aaska Jawxo in markaasi dadka la qaqabanayay, sidoo kalena si raxan raxan ah markaasi loogu xidhxidhayay gobolada dowlad deegaanka dhammaan iyo sidoo kale magaalada Jigjiga oo dadka ugu badan markaasi ay ku xidhxidhan yihiin. Dhammaan xafiisyadii Jawxo albaabada ayaa laskoogu dhuftay oo maanta ma jiro xafiis furan oo jabhadaasi ay leedahay. Haddaba daawadayaal, si guud nidaamkii hore wax badan ayaa laga bedelayaa. Abiy Axmed Cali ayaa waxa uuna sheegay in nidaamkii hore ay wax badan ka bedeli doonaan oo istiraatiijiyad kale oo cusub ay la imaan doonaan.
Shirkan xasaasiga ah ee markaasi socday dhowr iyo tobanka maalin ayaa markaasi lagu gorfeeyey qaabkii loola jaanqaadi lahaa ee nidaamka cusub ee Abiy Axmed markani uu rabo, sidoo kale in dadka shacabkaha qaab ka duwan qaabkii hore ay markani u wajahaan. Haddaba istiraatiijiyadan ayaa waxa uu ka leeyahay in sidoo kale nidaamka federalismka uu meesha ka saaray Abiy Axmed Cali oo muddo badanba markaasi isaga uu ku taamayey, waxaana hadda la fahamsan yahay in si tartiib tartiib ah markani uu uga baxayo. Sidoo kalena ay ka mid yihiin waxyaabaha markani u hirgalay in ciidamadii xoogga gaarka ahaa ee dowlad deegaanada qaarkood awoodooda la wiiqay, la kala diray, ciidamada booliiska ee dowlad deegaanada iyo federaalku ay isku mid yihiin. Sidoo kale taarikada gaariga ama calaamadda astaanta baabuurta oo markii hore dowlad deegaan kasta calaamad gaar aha u lahaa in markani laga guurayo oo hal calaamad min heer degmo ilaa heer federaal ay markani noqonayso. Nidaamyo kale oo badan oo qarsoon oo maalmaha soo socota la ogaan doona ayaa jira oo markani uu rabo in uu hirgeliyo. Haddaba Abiy Axmed Cali markani waxaa la leeyahay isbeddel ayuu rabaa. Dhammaan dowlad deegaanada hogaamintooda ugu sarreysa wax badan ayaa laga bedeli doonaa, inkasta oo aan la garanaynin in madaxdu ay ku jiri doonaan sida madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe iyo sidoo kale madaxda xisbiga Barwaaqo ee dhanka deegaanka Soomaalida ku matala qaarkood. Haddana war jiraba cakaara ayuu imaanayaa, laakiin saansaanta iyo tallaabooyinka la qaadaya marka la fiiriyo isbeddel ayaa muuqda oo markaasi lagu tallaabo lagaga qaadi doono madaxda ugu sarreysa ee deegaanka Soomaalida. Waxa Abiy Axmed uu rabaa ka hor doorashada bisha Juun ee 2026 in wax badan markaasi isku shaandhayn uu ku sameeyo. Sidoo kale deegaankaasi Amxaarada waxaad wada ogtihiin in dhammaan wasiiradii iyo agaasimayaashii dhammaan la bedelay oo hirfaha loo qaaday, madaxweynaha keli ah uu soo hadhay. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweynaha marka u horeysa uu bedeli doono golaha wasiirada iyo dhammaan ku-xigeenada iyo agaasimayaasha, kadibna madaxweynaha markaasi loo soo jeesan doono. Waa sida loo badinayo in uu tallaabo u qaadi doono Abiy Axmed Cali oo markaasi uu wax kusii maamuli doono. Abiy Axmed Cali dantiisa gaarka kama dhex arko in madax 7 sano jirsatay ay weli hoggaanka sii hayaan. Waxa uuna rabaa si dadka shacabkaa uu qalbiyadooda u kasbado in shakhsi kale oo cusub markaasi oo 7 sano oo kale uu ku moodsiiyo inuu u keeno. Haddaba waaqica cusub ayuu la jaan qaadayaa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed Cali, oo waxa uu rabaa in dadka shacabka laftigooda uu kalsooni ka raadsado. Haddaba ikhyaaray, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa maxaabiista tirada badan ee markani xabsiga laga sii daynayo iyo weliba amarka markani dowladda deegaanka Soomaalida la duldhigay ee ah in dadka markaasi lagu takrifalo ee dembiyada aan lahayn ee sida tacadiga ugu xiran xabsiyada Jigjiga oo qaarkood ay qarsoon yihiin in dib xorriyaddooda ay u helaan. Nabadgelya saaxiibayaal.